Salaamayaa saxufiyiinta waaweyn, waan salaamayaa suxufi Garaad Maxamed, waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhowaada ilmaadreyaal. Hadba cududahaagaan arkaa Cali Salaanowe, goormaad ciil tiri tolkay calan lay saari. Muxuu yidhi? Good baa nin cunay, good baa nin cunay beri guursaday habeenkaa. Good baa nin cunay beri guursaday habeenkaa. Muxuu yidhi? Afhayeenka afkalahayeenka saddexaad ee Waddani oo wareegto lagu soo magacaabay oo iska nin reeryoonisa ah oo kalaadhida lagu isjooda iibin jiray oo ka warrami kari waayey wixii uu khasaaray iyo wuxuu faa'iiday midna aan noqon. Garabka haweenka oo aannu u magacawnay nin kale oo reeryoonisa oo nin baa garabka haweenka loo magacaaba. Haye, war mee gulwadayaashii la adeegsan jiray? Mee nimankii baabuurta loo soo iibsaday in la rarto? Ina Gaafaadhi oo khudbad dheer oo qiirale ka mariyey kalfadhigii 90aad ee xaaraanta ahaa ee Kulmiye, mudane Gaafaadhi oo ahaa nin rugcaddaa siyaasadda ku ah sida waxaa weeye loo dabagalo ina Xaashi ama dadka Muuse Abukor loo dhibaateeyo ku takhasusay, gaadhiga u wata rinjiga loo mariyey. Haa, waar soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray. Walaaladeen, walaaladeen dee waa eg dad dhimbira bay heleen. Waa kuwa waa midaysan yihin, waa ina Kaahin, waa Xirsi, waa Salabaangaal, waa Dab ma dhuustay, waa Talo, waa kan kale, waa Calimareexaan. Waa ku midaysan yihiin sheekadan Yackooga. Ninka la eryanaya, ninka la eryanaya ee loo gabaara gurdaynaya ee waxa weeye waxaanoo qiiqaya, waxaanoo boodha la isugu xidhaya, sow ina Xaashi maaha? Waa ina Xaashi soo maaha ninka waxaanoo qiiqaya, waxaanoo boodhaya, waxaanoo siigaa oo markaa dee ile iyagu u tegi maayaan, iyay u haystaane u dirayaan. Waxay u haystaan kuwii innaga ahaa ee dhimbirka ahaa. Ninkaas niyo golaha dhexaa lagu daray Kulmiye. Golaha dhexe ha kuma dee Musgarweyne golaha dhexaa lagu daray Kulmiye. War macaayina Warsamaa lagu daray, war Guray baa lagu daray golaha dhexe. Oo golaha dhexe maxaa yaalla? War golaha dhexe ma innagaa ka sharaxan haddana Musaab kornay? Maya. War golaha dhexe waa innagii berigii hore ka bixinnay, waa innagii Kulmiye berigii hore codkii ugu badnaa bixinay. Maxaa Kulmiye inagu yidhi? Dee wuxuu inagu yidhi meelahan iska joogjooga, wasiirka beeraha ina Gaafaadhi, wasiirka ururada haweenka iyo bulshada Salebaan Guuleed, wasiirka kale Cali Dhalaaye, wasiirada. Sow intaa maaha? Waxaa weeye waa in layna isticmaalo oo layna isticmaalo oo maalin walba waxa weeye laydiin soo mariyo mid hor leh saliid laydiin soo mariyo oo la yidhaahdo golaha cusub ee hoggaanka beelweynta Hebar Jeclo Muuse Garhweyne oo markii horena gudmaha soo qori jiray, hebelkaa kaloo ku xigayna Bacluul oo nin khatara ah oo tababarrada dhegadhegaynta yaqaano oo noo soo dhegaysta dadka Muuse Abukar ee xag jirka ah, Cabdilaahigaa kale waxa weeye suldaanka oo waxa weeye gacansaar la leh nicda oo dhan oo soo ururtay. Soo saas maaha? Sow inuu reer inala midii idinku soo rawaxo Muuse Abukar oo uu fitir fatri idiin qaado, sow may Alla idinkama qaabilin? Sow Alla idinma qaalibin reer idinla midihi idinka oo waxa weeye war iyo magac iyo sharafba leh inaad noqotaan dibiqoodhi ka Waddani ku jiraana dibiqoodhi inan yaroo xunoo sariflaha u shaqaynaaya, ka Kulmiye ku jiraana dibiqoodhi waxa weeye oday aan waxbaba ogeyn aan waxbaba la lahayn u shaqaynaayo, waxa weeye looga dhigtay kuwii adhiga dhibayn jiray. Soo halkaa mari maysaan? War soo dhawaada, inaar soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan reer tolkay la hadlo. Reer tolkay waa bil Rabadaana inaan la hadlaa baan rabaa. Waynu isogna Xinif maalinta la yidhaahdo waxaa laga hadlay Kulmiye. Maalinta la yidhahdo Xinif Kulmiya laga hadlay buu soo cararaa. Hay'ada dawligu ka shaqeeyaa, waa barakacayaasha dadkii Laascaanood ka qaxay meel lagu sheego lama hayo. Waxa weeye waynu aragnaa munaafaqadda intaa leega laynoo dhigaayo. Maalinta uu maqlo Xinif waa waxa weeye maxay ahayde, maxaan ku idhahdaa, maalinta uu maqlo Kulmiya laysku haystaa inuu wasaarad u shaqeeyo iyo inuu dawlad u shaqeeyo iyo inuu shaqaale yahay iyo inuu xafiis keligii haysto, wallaahi midna ma naqaano. Isaga oo buuqayunbuyna soo galaayo oo le waxa weeye doorashaa la gelaya, waa la tartamaya.
Barakacaha laga wada hadlaya. Barakacaha laga wada hadlaya. Doorasho wey, madaxweyne wey, Cabdilaahi wey, ina Kaahin wey, ina Kaahin wey ninka musharaxa. Waa ina Kaahin ninka musharaxa ah. Xirsina wuxuu halkaa u fadhiyaa oo Waddani u tegey inuu wixii ka soo yaaca ka cadhaysiiyo ay uga qaxaan oo yidhaahdaan mar Rashiid, mar Rashaaq, inta kalena maroodhiba. War markaa nimankanaynu tolkanaga Garxajis maxaa u waalaysaana kaga ciyaaraysaan munaafiqadda? Ilaa waynu isnaqaanaa nimankanaynu tolkanahay ee waxaa weeye 30-ka sannadood aad la warwareegaysaane, marra Habar Wal isaga dhigaysaan, marra Samaroon isaga dhigaysaan, marra ku dhex nooshihiin, marra aad sii waddaan, marra soo waddaan. Maxaa beenta uga sheegaysaana ka dhibaysa? Annagu dad xoolo dhaqataa baanno, waa nala yaqaana, xoolo dhaqataanu nahay. Qowlka iyaguna waa cadi. Cod waa bixinaynaa, codkaannu bixinaynaa haddaan beelaha xoolo dhaqatada aan nahay. Dadkaa waxa weeye hantidooda lagu haysto, dadkaa beenyadoodii lagu haysto, dadkaa waxa weeye lagu haysto sharafkoodii iyo cirdigoodii aanay sogayn. War waxaa la yidhahdaa abaaloo dambooo la isgashanaya iyo abaal dambooo la isula imanayaa ma jiro. Dadku iminka laga bilaabo waa reero. Waxaan rabaa inaan halkan u mariyo kuwa laga dhigayo. Wallaahi inaanan garanayn Xirsida codka u hayaa waa codka Muuse Abakarun. Iminkaabuu gaadhi weyn idiin soo iibsadee Xirsi, iminkaabuu gaadhi weyn idiin soo iibsadee. Adhigan la guraya Arrafaso idinka maaha. Adhigan Arrafee la guraya ee waxa weeye codaynaya. Afkala hayeenka saddexaad, garabka haweenka, xoghayaha lixaad, Cali Tanzani, dadka suluuga ah, kala xundhurta waaweyn leh ee Waddani laga dhigay, waxaa weeye saaxada la soo geliyey, siyaasadda lagu xamaalanayo, keeryoonlayaasha iyo dabaajirta la soo ururiyey ee uu doonayo inuu Xirsi waxa weeye Cumar iyo Muuse Abukar ugu soo shaqo tago, Muuse Abukar weyne ugu soo shaqo tago, cod kaga doono. Soo islama wada aragno? Waa la ogi. Maalin walba waxa weeye problem baa igu furan, hawsha halkaa ka sii wada wey. Waree ma shira, war doorashadii baa inagu soo dhowey, maxaynu helaa? Maya, hawl yar baa ii taalla, waan soo noqonayaa, hawsha yar ee ii taalla aan dhammeeye, halkaa ka sii wada. Haye waree, ninkaa ma ku daraa xusbiga? Maya, maya, ninkaas waa nin qabiiliya, haynoo keenin, haynoo keenin. Inan kalaa naloo sheego fiicanoo keeryoon la ahaa, inan kale oo ka fiicanoo keeryoon la ahaa na khilaafay. Ninkaasi waa waxa weeye markiiba wuxuu kula hadlaya danaha deegaankiisu ka hadlaya, soo ma? Maxaad haddaba baanta midahan dhikaaboo qurba jooga kow iyo mid kaloo iska danaysta oo macawuus yar oo aan waxba ogeyn, mid kale oo macawuus yaroo aan waxba ogeyn oo adhigii ma la raray, adhigii ma la raray. War doorashaa laga hadlaya, maxaa la yidhi? Adhigii baa la furay. Reeraha iyaga hadda dhegaysta. Maxaa la yidhi? Adhigii baa la furay. Maxaa la furay adhigii? Ya beenyadii miyaan laynoo fasaxin? Maya, Muusaa fasaxaya beenyadii, Muusaa inoo fasaxaya. Naga fasaxdha beenyada, inaad naga fasax hal adhiga. War maya, dadkeenni hoogiyaba hoogiyaba waa macala kuwa waaweyn baa ku jira xeyda. Xey gaafaadhi soo dubaadhiga. Haa, cod ma ka keentay ilaa halkaa? Haa, wasiirkaa kuu sheegay xalay Muuse Biixi salaam buu kuu soo furay. Saddexdiinna wasiiree shaqaynaya ee reer bari, Muuse Biixi xalayto salaam buu idiin soo furay ee farriin Maxamed Kaahin. Wuxuu yidhi nimankaasi waa niman qaran ee u sheeg Hebar Jeclada way nooga fadli badan yihiin. Haa, waa niman wasiirraah oo fiicfiican. Maalintii dhawaato xiisaddii Boqodharkayna aad bay u abaabuleen in dagaalku dhaco. Haddana ina Gaafaadhi weeye ninka wadi karaya. Waxa weeye waa inay nimankaa naga gaadhsii salaan qaran ayaa madaxweynuhu hadda waa wasaare nimankii wasiirrada ahaa ayaa wasiir la midii farriin uga keenaya dowladdoodii. Looma ogolo inay madaxtooyada toos u galaan ina war maxaa soo kordhay. Xeey sawirun adhiga yudadin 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 yudadin. Haa, sanqadha ka dhow, sanqadha ka dhow, ka dhow. Muxuu idinku yidhi? War soo socda Muuse Abukarow, dee reerkeennii baynu dee iskala joogaynaa, inu awalba iskala joognay, miyaynaan iskala joogin? Xaggaynu aadaynaa kale? Yaa bal adeeg waxa loo hamiye digleeya. Muxuu yidhi? Waxa laysku dilayaa dad u hiilin maaye. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Hadraawi? Waxaa laysku dilayaa dad u hiilin maahe, genyada darmaanta daadka aan ku dhaafoo dalaxsada markayga iiga soo degwaya. Waxaa la isku dilayaa, waxaa la isku dilayaa dad u hiilin maahe, genyada darmaanta daadka aan ku dhaafoo dalaxsada markayga iiga soo degweya. Soo ma guddoomiyaha Kulmiye Guddoomiyaha Waddani, asxaabta qaranka ee eedaysanayaasha hawada iibiyey, kuwa Soomaaliya khatarta ku ah iyo Somaliland, ee ururada aan cidina ansixin, soo ma haddii aanu nahay axsaabta dimuqraadiyadaysan ee qolaysan ee nuuxaysan ee haysata labada xusbi sida sharciga ah, marka laga reebo kuwa hawada iibiyey ee dadka cunay ee waxa weeye shirkadaha abaarsa gacansaarka la leh ee tuugta ah ee ciyaalka iyo kamaradaha wata ee ururada aan ahayn xusbiyadana aan ahayn ee nagu dhex dawakhay, sida aynu isaga reebi lahayn walaalayaal, marka aynu ka wada hadallo guddoomiyaheenna ruuxiga ah ee Xirsi wuxuu inoo sheegay in waxqabadkii xusbigu dhaqaaqay ee 60 bilood oo ugu dambeeyey in isbeddel la taaban kare la sameeyey, ee Garadag loo magacaabay nin Waddani ah, ee Caynaba loo magacaabay laba ninoo Waddani ah. Dadka loo waar tuulooyinkiinni maxaa ugu magacaabi weyde? Waryaara kale, idinka tuulooyinkiinni iyo deegaamadiinni maxaa Waddani iyo Kulmiye ula aadi weyde? Maxaa annaga naga weli nalaga daba socdaa? Haa, waxaa la magacaabay afkalahayeenka saddexaad ee garabka Waddani oo nin reer Yoonis ah oo waxa weeye khuuriya. Waxaa kaloo la magacaabo lagu guulaystay xogayaha sagaalaad ee dhinaca duluc soo ururinta iyo waxa weeye islaamu kenshiri ka soo ururin dhaqaale ka soo ururinta ah. Waxaa kaloo la sameeyey oo lagu guulaystay waxa weeye xubin golaha dhexe ah oo wareegta oo Yurub iyo Ameerika isku xidho lacagta qaadhaanka inooga soo ururisaa. Markaa Muuse Abukur lacagtiisaa la soo ururinayaa, nin baa loo keenayaa. Waxaa weeye waa timir lawaayaa tawsi korodhay. Waxaa weeye lacagteennaa keenaysaan, codkiinnana waa keenaysaan, Habar Jeclana waa tihiin, gaadhiganna kama degi kartaan, dagaalkuna idinku socdaa, waxaanaa ka wada hadlaysaana isugu timaadeenna waa nic soo ma? Soo dhawaada haddaba, soo dhawaada, soo dhawaada haddaba, soo dhawaada. Haa, idinku goormaa madaxweyne noqonaysaan? Waxaa madaxweyne noqonaysaan marka Xinif is-sharaxo ee lagu wareejiyo inankaan Xinif ku sii wareejiyo. Haddii badanaa la sii helo cid kale, habarjaalanimadu weligeedba garaantan bay ahaanaysaa. Idinku maxaa ahaanaysaan markaa? Dee mooy. Soo dhawaadana, soo dhawaada, soo dhawaadana, inoo sheergareeye. Maxay beenitari buu yidhi, Booramaan ka imi. Maxay beenitari Booramaan ka imi. Waa kuwa 12 bilood waxa uu Salebaan waa bil Rabadaanay u warwareejinayay dastuurkee xeer baa qoyey, xeer baa qallalay uu u lahaa. Waa Maxamuud Xaashi. Wax kale oo qallalay iyo wax kale oo qoyatoonna ma jiraan. Waa la ogayay inaan Garxajis kursigan laga haysan karin. Ilaahayna waa ogay, ummaddiisuna waa ogtay. 12 bilood waxa uu Salebaan waxa weeye u warwareejinayay ee aabbaagidha loogu yeedhay ee Oromo laysaga dhigay ee ninka shuuliyadale loo soo kaxaystay ee badda Soomaaliya ay Somaliland leedahay loo iibiyey ee reer miyiga masaakiinta wada dhashay la isugu laynaya. Waxa weeye waa ina Xaashiyun weeye, cid kale maaha. Isaga weeye ninka lagu socdaa, cid kale maaha. Waxaa la rabaa ilmaadeeradeen inay sidaa ku haystaan labada xusbi, sidaa musharaxiin ku ahaadaan, sidaa suqaartuur ku ahaadaan, idinkuna aa ahaataan afkalahayeenka saddexaad ee xusbiga iyo waxa weeye soo basaasaha xusbiga, arrimaha khusuusiga ah iyo buuri cunaha xusbiga. Oo waxa weeye ninka ugu buuri cunka badan xusbiga noqon doona, waxa weeye hangoolaha xusbiga. Waxaa in laydinka dhigta wey. Soo saas maydaan garan. Soo gunnimada intaa leeg inaad qaabisheen oo qaalibtaan maydaan garan. Dee been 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 iska sheegi mayna, wixii waynaga aragna waa caddaane.